Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta kuraasta dadka aan socon karin ku wareejisay isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa loogu talagalay in loogu adeego bukaanada aan socon karin, dadka naafada ah iyo waayeelka caawinaadda u baahan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah taageerada joogtada ah ee ay hay'adda u fidiso isbitaalka iyo xarumaha bulshada, iyadoo ujeedku yahay xoojinta adeegyada caafimaadka ee dalka. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa xusay in xiriirka wada shaqeynta ee kala dhexeeya isbitaalka Erdogan uu yahay mid heer sare ah, deeqdanina ay tahay mid sahlaysa daryeelka bukaanada.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka takhasusiga ah ee Erdogan ee magaalada tan Muqdisho. Anaga oo ah Hormuud Salaam Foundation, si aan ugu wareejino kuraastan lugaha leh ama loo yaqaano wheelchair ee loogu talagalay dadka bukaanada ah ama xanuunsan ama waayeelka ah ama naafada ah ee aan socon karin inay mataqaanaa loogu adeego. Sida aad ogtihiin, isbitaalka Erdogan oo la dhihi jiray ex Digfer waa isbitaalka ugu weyn ee ka jira dalkeena Soomaaliya, kaas oo ay dhisay, maalgelisay dowladda Turkiga. Waa nabaal badan uga hayno. Isbitaalkan waxaa soo booqda tirada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka yimaada dhammaan dalka Soomaaliya, gobol kasta iyo degmo kasta. Isbitaalkan wuxuu bixiyaa adeeg caafimaad oo aad iyo aad u sarreeya, isla markaas uu qiimihiisa aada u jaban yahay. Isbitaalkan waxa uu adeegiisa ugu fudiyaa in badan oo dadkeena Soomaaliyeed ah si bilaash ah, ayagoo markaas tixgeliya duruufta iyo xaaladda ay dadkeenna markaasi ku sugan yihiin. Adeegyada kala duwan ee caafimaadka guud marka laga soo tago, isbitaalkan waa meesha loogu sameeyo keliya dhaqista tirada ugu badan ee u baahan keliya dhaqis ee dalkeena Soomaaliya. Xiriirka aan naga dhexeeyo isbitaalkan hadda sooma bilaabanin, waxa uu soo jiray sanooyin badan. Annagana ujeeddada aan markaas aan u taageerayno in loo helo kuraastan lugaha leh ama loo yaqaano wheelchairka. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo maamulka isbitaalkan Erdogan, kusimaha agaasimaha, hagaanka agaasimaha, madaxa maaliyadda, ee runtii adeegga iyo shaqada badan u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Adeeggaas oo ah adeeg caafimaad oo tayadiisa sarreyso habeen iyo maalinba. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin, thank you very much. Waxaan rajeynaya marka qalabkan inaad inaga guddoomaan insha Allahu tacaala. Kaalmadan ma ahan tii ugu horreysay oo aan isbitaalka aan ku garab istaagno, mana noqon doonto midda ugu dambeysa insha Allah.
Dhankooda, agaasimaha isbitaalka Maxamed Xuseen Ashraf iyo kusimaha maamulka guud Professor Jete ayaa uga mahadceliyay hay'adda deeqdan, iyadoo xusay in kuraastani ay kaalin muhiim ah ka qaadan doonto fududeynta adeegyada isbitaalka dhexdiisa.
Lillahi rabbil caalamiin. Waxaa Ilaahay u sugnaatay mahadoo dhan. Marka xigta waxaan rabnaa inaan mahad celino Hormuud Salaam Foundation oo runtii maantay halkan aan wada joogno inaan ka guddoonno kuraasta lagu qaado bukaanada ee loo yaqaano wheelchairska, oo runtii wax badan ka tari doono isu socodka bukaanada iyo adeega isbitaalka uu bixiyo sii horumarinteeda. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka iyo maamulka Hormuud Salaam Foundation oo runtii mar walba xil iska saaro caawinta iyo gargaaridda macnaha maxaa la dhihi bukaanada Soomaaliyeed. Runtii gargaarkan iyo qalabkan ay Hormuud Salaam Foundation siinayso isbitaalka wuxuu ku soo aadaya xilli aad macnaha maxaa la dhihi jiray u adag oo waddanka macnaha abaaro iyo xaalado adag uu gelayo, sidoo kaleetana bil barakeysan oo Ramadaan la gelayo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Hormuud mar walba garab istaaga dadka ay u muujinayaan. Waxaana rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto ka isbitaal ahaan annaga mar walba in bulshadeena u adeegno sida ugu fiican ugu adeegno, dadkana caawino. Waxaa waye mas'uuliyad iyo waajibna saaran. Waxaan hadda waalid ma ballan qaadaynaa alaabtaas iyo qalabkaas ay noo keentay shirkadda.
Assalamu alaikum. We are grateful for the Hormuud Foundation for their kind stuffs they gave us, and thank you very much.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Deeqdan ayaa mar kale muujinaysa doorka muuqda ee Hormuud Salaam Foundation ay ku qaadato u adeegida bulshada iyo horumarinta caafimaadka. Cabdirasaaq Caato, SBC, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.